Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaaba uura dambe isu bedelin oo aanay inaga inaga dhex dhicin. Ila waan arkaaye markay tani soo dhammaato waa xaafadeenna. Ilmaada reer Soomaaliya meel igu sii qora. Intii dad wax raacayay xawayaankanaan raacaya intaa la hadlayay. Waayahay, bal dadkii aad leedihiin nabad baanu ka dhalaynaa, idinku isugu dhiibaysaan oo marba oday yaroo meel ku madhay oo abaari haysato aad warqad yara la tegaysaan, taa ii saxeex isla soo sawiraysaan. Waxaasi ma idiin noqonayaa nabad mise baashii baa sii fogeynaysa? Eeg iminka ugaaska iyo gandihiisa caaysa, ma aha nabad, waa cay, baashii baa sii labanlaabaysa. Marka waxaan idin oran lahaa, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, Isaaqoo iskaga soo baxa galbeed. Maamullaa laga samaysanayaa, waanu aragnaa, taladeediina ma haysaan, waayo dadka waa laysu daayaa. Bal Samaroon iyo Ciise ama waxa wada yeesheen ama ha kala yeesheen, faraa kala baxa, waayo fidmada socotaa waa idinka meel walba fidmada. Waayo waxaan ogaa intaan Laascaanood laydinka soo eriyin, waxaan Dhulbahantaa taladoodii u dayn weyday, ina Kaahin, ina Sulub, taani waxaasa isdaba socday, waxaasaa isdaba socday. Waayo ummadda meeshanaa laisu daaya oo haddaa kharashyo iyo shirkooda ka bixinaysaan, alxamdulilah. Haddii kale war waxba idinka bixin mayso, tashadaad odhan lahayde ma jirto. Weli ikhyaali baa ku nooshiin oo carruurtiinna ku baabi'inaysaan. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, waryaadha, taayadii bay cuneen, annaga fayuujarkayagii ayay cuneen nimankani. Tiina yaan la cunin, annaga fayuujarkayagii aakhira u da qas iyo dhibaato iyo dhagax tuur iyo waa layna laayay yaanu ku laasan. Wa bal idinku annagaa ka soo sarfaifnay, waxaanay meesha ku hayaan waa been yaaca. Ma waxaad Soomaalinimo ku soo weydeen wallaadan Isaaq ugu soo helayn walle waniga haadii ku maray. Bal halkanay joogaana meeye Isaaq waa kuwan dhimanaye, bal Isaaqnimo wax ku tara, waa been wey. Hadduu Isaaq yahay diiriya habaar ma raashin dhacay buu ka dhergin lahaa oo maskaxduu ka dili lahaa diiriya habaar. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Oo weliba waxaan la hadlayaa waxa ciidankaa ee Habar Jeclo galbeed, wallaahi bilaahi abeeso iyo waraabe iyo golxuf ba idinkala goosanaya. Guryihiinni Caynaba, Ceelafweyn, Qorologud, Qoryaale, dhulkiinni Burco ku soo noqda. Wax laale wax jiraa wallaahi ma jiraan, waa been. Halkaa maxaad ku haysaa? Waxaa laga wado galbeed waxaanad ogaan doontaan anigu idiin hayaa kilarka shanaad. Dhegeysta, maalin dhowte meel Caasha iyo wax ma lagu shiray. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Go'aan baa laga gaadhay oo ninkan Colombiya wato oo la doonayo in dadka la tuso inaad dagaal meesha ka wadaan. Dabeeto kilarka shanaad ciidamo Soomaaliyeed iyo Ciise eriyadaba qabsado. Taladeediina ma haysaan, arrinkeediina ma haysaan. Waayo awal horeba xaafaday isu wareegay baynu nahay, waxba weynu wada yeelan weyn, ikhyaali baa ku nooshihiin. Waxaan idiin saarayaa Cabdilaahi Yuusuf oo la waraystay insha Allah bismillaahi kariim markaan dhammeeyo tobigayga, oo ka sheekaynaya SNM iyo SSDF markay isu tageen inay idhaahdeen idinla midoobi mayno, waxaanaan idinkula midoobayn lixdankii wax khaldamay ilaa aanu saxno. Haddeege lixdankii waa waqooyi wixii la odhan jiray waa keligood ayaa socday. Haddeeg markaasay khaldanaayeen. Waaye taasi waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad, wafdi ka socota Jabuuti oo aan siyaasad ahayn oo madaxtooyada aan u socon oo Habar Awal u socotay baa Hargeysa timi. Waa la wada hadla, waa la is afkarta, ha la iskaftee, maxaa la isku afkarta? In Habar Awal beesha Sacad Muuse xundhurteedii ay taallo Jabuuti Oo ninkan inaa Siciid waxaanu ku shaqaysanaya, waxaan ka shaqaysanayba Jabuuti leedahay. Waxaa la yidhi waxaad samayseen, waxaad taageerteen ninkii lahaa dee xabadda aanu Looyacadda ka ridna waxay ku dhacaysaa Jabuuti. Waa nin Habar oo Sacad Muuse way qorteen. Wixii baa lays hordhigay, xaal baa la bixiyey. Korandhaqlena xaggan uu ka soo galay. Wuxuu yidhi waa saxe, waa la shaqaynaynaaye lacagtii dee anigana u taga madax ilo, waayo ina Cumar Geelga gacanta wuxuu ku hayaa wixiina Biixi guranayo dhan halkaasay ku jiraan. Habara wal stupid maaha. Markaa dhowaan waa arki doontaani jamahada iyo waxoodii oo runa oo ay Ciise raacaan bay abaabulayaan. Anu run baan idiin sheegaya saaka, laq ama ha leqine waa lagu leqsin. Habarawal Isaaq iyo waxaan ma qorto, intereskeeday qortaa. Ya hadda dhegayste, nin qoraya nacnac iyo afqarmuun Isaaq, waayo wuu og yahay meeshuu Isaaq u fadhiyayba inay Jabuuti tahay. Miyuu iska ciideeya bariskiis? Waayo imika 1400 oo baasaboora la ciideeyey, ma soconaysaa? Ka daba tegaya ya. Marka Habarawal way qaateen, okay bay idhaahdeen. Okay, markaa wasiirkan maaliyadda iyo hawlihiisii baa la bilaabaya jamhadahoodii. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, run baan idiin sheegayaa. Laq ama ha laqin waa lagu sana. Habarawal ma qorto Isaaq iyo laan iyo interes bay qoraysaa. Wadiga arkaysay sabaystana waa hadla, Samaroon buu la hadla ay lixdii goobood iyo waxbaa lasoo noolnoolanaya, waa laysla socdaa. Balse Murux iyo maamulkiisu xagee ku jahaysan yihin? Isaaq socon maayo, interes baa soconaysa. Waayo Habad Sacad Muuse xoolahoodii Jabuuti bay yaallinoo dad stupid ah oo handikaaba ma aha sidiina oo Diriya Habaar ma layn, Diriya Habaar wayaga ninka idinku laayay wuu garanaya dadku wax ka iibiyo, wuu garanayaa dadku wax ka iibiyo. Koran dhaqalena naftiibaa hayso oo waxa laalay wuxuu xaday ee ururinayey, ururinayey, ururinayey ina Cumar Geelle Colombia helkaa ugu jirta. Markaa inay heshiiyaan oo kanina uu dhex mariyo, lada uu garanaya, uu dhex marinaya wixiisii, uu raalli geliyo, uu yidhahdo waan khaldamay, kuwana waxbaan ku kaakicinayaa, annagoo dadkaygii baan soo kaakicinayaa. Taasina waa taa. Halkaana waa qodob dheh oo Habarawal waxay la socotaa oo la kala saxeexday oo Hargeysa lagu kala saxeexday oo lagu kala noqday arrintaa weyn. Baddii maxaa ku hadhay? Adba ogid buu yidhi, adba ogid adeere. Waa yahay, taasina waa taa. Waxaa kale oo dhacay ninkii Murux iyo maamulkiis maxay sameeyeen? Nin la yidhaahdo meeluu naga soo raacay baanu garan maaye, maxaa la Jaaca Guush. Anuma ninkan dee Liibaan Cadaalan ka maqlay Guush kanow meel allaale meeluu naga soo raacay anigu ma garanba maaye. Oo ninkii la odhan jiray Ibraahim Duufle ayaa la qarameeyey oo ictiraafba noqotay. Ibraahim Duufle ninkii la odhan jiray ee Garxaajis iyo Habar Jecle dabaalan jiray ee Korandhaqle hooyadii dilay ee mujaahid ka dhigay Korandhaqle fargeeta lagu guray islaanta dhashay inay Isxaaq ahayd baan filaya 94-ka xabala wardarkan ka sheekeeya dee ee aan la doonay in laga hadlo. Ninkii hooyadii dilay, hanaq iyo wadnaha jaray, habar kale hadhka usiga, taasi waa haliga weyn. Marka waxay idhahdeen suti gaashaan laga maarmi maayo oo waa listadiyo heegadii ayay qoranayaan. Heegaba heega aniga hay dhiibto waaye. Marka horta maamulka Mudhux iyo maamulka Koran siday u kala wanaagsan yihiin baan idiin sheegaya. Koran Dhaqle ninkii la odhan jiray bareed wixii soo bareed one word ma Erey haddaad mar u tidhaahda, hadda waa erey maalin haddaad u tidhaahdo, wallaahi yo bilaahi yo tollaahi diyaaradu kuu soo diray. Yaa hadda dhegayste, one word, mid yaroo xanuunsanayo ciidagalaa abtee samataankayn ya suud iyo tay ayaa loo xidho misaa beertii Cismaan Dacas dhayla loogu qala. Aad arkaysa, waa one word ninka u yidhahdo duufli lacagta uu siiyey. Markaasoo wuxuu ku sheegay, bismillaahi araxmaani raxiim, ina Koodbuur, taytalkii ina Koodbuur yaa la siiyey. Been idiin sheegi maayo, ninkani waa mujaahid. Halkaasuu muxuu guriga saraakiisha ayuu galay isagoo ciidan wata. Tan markiiba taytalkii ayuu ku dhijay. Waxaa la hantiya iminka wuxuu doonayaa inuu dhulkii ku soo noqdo, uu shaari shaari noqdo, Abudabay alaaba ka soo qaado wixii dee korandhaq la siiyey iyo wuxuu urursan jiray. Halkaasuu taagan yahay. Dabeetana shubta gaashaanna guddoomiye uu noqdo, Heego guddoomiyaheeda guud uu noqdo. Guush baa qarameeyey. Balse mudhux, balse mudhux, balse mudhux aan tirin ila waxaa la yidhi hadda taariikhdan idinka sheekaynaya anigu waxaan waa xaqiiqo dee aaladii baan weli ku jiraa. Anigu waxba ka dooni maayo, anigu dulmi iyo waxbaan ka dagaalamayo, anigu jeegaan baan la dagaalamayay, iyagana waa la dulmiyey, ka daaya dulinkaan lahaa. Laakiinse bal aan tiriyo Garxajiska uu ka dareeray ama ragga naf iyo maal u huray aan daliisho ila waa la garnaqsadaa waxa socdaan idiin sheegaya. Waayahay, ninka la yidhahdo Liibaan Cadaala waa ninkii shabakada la yidhahdo Garxajis iyo G36 u sameeyey. Waa ninka caawinayay ololaha iyo doorashada gawaadhida. Waad arkayseen, waa qod, waa mid. Hadda anigu waan sheegaya Mawlid ina Cumar Dool. Hadda eeg, bal mid walba oo jeelasha waxa galay baan idiin sheegaya, sida loo karbaashay baan idiin sheegaya. Waxa kale oo jiray oo aanan meel ka arag oo laale meelu maraya garanayn, nin abwaan ahaayoo gabyi jiray oo la odhan jiray isna ciidagal oo ahaa, oo berigii la odhan jiray waayirey googooyeenoo 2 sannadood iyo 500,000 lagu xukumay, isagii nin Habar Yoonis, Habar Yoonist Salebaan Bile Baladeege, nin faahiya ay yidhaahdaan. Maxaan kuu sheegaa halkan mar deyahay waxa meeshaa ka dagaalamayay ee aaladda ku jiray ciidagalay ahaayeen. Nin walba cidluu kaga dhaqaaqa. Haddeeg waxaan isu kiin barbar dhigayaa maxay Korandhaqla iyo Murux siday u kala duwan yihiin baan idiin sheegaya. Ya raggii xoogga iyo xiniyaha iyo dhiiggooda iyo guryahooda webiyey cidluu kaga tegey. Habar Jecladaa timid. Haddeege Dolaal Brobosal, ninkan Brobosal la yidhahdo ee u naafoobay ee markii dambe malaa ciidagala dhale ay noo wax yar bay soo qoriqooyeen mise hati annagaa ku siinay dee markay naxeen yuu qarameeyey raggii ay sayeen. Adeega xusbinima laga hadlayay, xusbigiisi cidluu kaga dhaqaaqa. Jaamac Guushkan weligay mana arag mana maqal. Waxaa iigu horreeyey Liibaan baan ka maqal markii la xidhay ee la soo daayey uu ka hadlayey. Waanigii yidhi dee waa Jaamac Guushkan in xaguu naga soo raaca. Waa hagaag. Cirase horta siduu ku fashilma ee ku baaba'aya waa sidaa. Siday Korandhaqle ku kala wanaagsanaayeenna waa tamniga anigaa idin sheegay. Taacuuba uu dhiga daa. Markaa maamulkiisu waa maamulka noocaas. Wax allaale wixii uu ku ballan qaaday ee ku ballamayna wallaahi baanu kelmad. Iminka inan yaro wakaaladda biyaha haysta ma la eryanaya? Lagu eryan maayo. Wax Lacagtanaad hays uu leeyahay, lacagtan dadka biyo gelinaya Hargeysa yaa lagu eryanaya, laleeyahay kuwii horeba ma geline. Jaamac Guush baale keen. Been idiin sheegi maayo, yaa hadalka laydiin bedelin. In Hargeysa biyo la geliya la dooni maayo.